Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan kheyrta sharafta ku xiran janalkeena Bandar Media, Bandar Banaadir, jimcada wanaagsan dhammaan meel kasta aad joogtaan. Waxaa idin leenahay maalinta idin qurux badnaada, habeenka ha idin wacnaado. Intaa kadib, maanta saad u jeedaan degmada Xamarweyne waxaa ka dhaca banaanbax loogu soo horjeedo baaqi kasoo baxay ama warqadii kasoo baxay guddiga doorashooyinka, taa oo ay ka cabanayaan walaalaheena reer Faqay kursigooda ay hore ugu fadhiyeen eber 34 oo ayaga mar hore ay ku fadhiyeen, bal hadda lagu sumadeeyey dumar lagu sumadeeyey. Culammadan waxay sheeganayaan in ra-iisul wasaaraha uu dulmi ku sameynayo. Hadda ka horna markii kuraasta guddiyada uu la kulmayo ama odayaasha uu la kulmayo uu yidhi: "Aniga dadna lama jiri, Ilaah baa iga sareeyo, cidna kuraasta uma sido." Haddana waxay marka walaalahayga reer Faqay ay dareemeen in xoogaa laab yar uu jiro, cabasho ay ka muudinayaan in kursigooda loo qabtay dumar loo qabtay. Waxay tusaale kasoo qaateen kuraastii hore ee reer Banaadir, weligooda laba kursi ayaa dumar ugu fadhiyeen. Labadaas kuraas oo yani weligood ay u socon jirtay dumarta ay ku fadhiyeen sanadii ugu dambeeyey, bal haddase qoladaas open laga dhigay oon lagu soo sumadeynin. Laakiin sababta kuraasta eber 34 loogu sumadeeyo dumar ayay aad uga cabanayeen. Waxay dareemeen in xogaa yar laab yar ama yani gacan laab ay jirto. Marka waxay codsanayeen ra-iisul wasaaraha Maxamed Roble in uu bahashan dib uga laabto. Waxay yidhahdeen: "Haddii bahashan aad dib ugu laab weydo, inkaarteen ayaa kugu dhaceyso, maadaama culamadii Banaadir aan nahay." Marka aad iyo aad aan ugu xunnahay maanta in reer Banaadir maalin kasta saan ay u cabaadaan oo dhibaatooyinkoodna aan wax laga qabanin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dulmigan meel kasta ayuu saameyn ku yeelanaya. Gobolladoo dhan ayaa la dulmiyey oo nin kasta cabasha ayuu ku jiraa. Kuraastan maalmahan sanadkan waxaad moodaa in dhibka uu keenay aan weligeedna aysan dhicin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya walaalahayga codkooda ayaan idiin soo daynaya ayagoo ka cawanaya. Waxaana rajaynaya in culeyskaas laga qaadi doono, ra-isul wasaarana uu dhegeysan doono. Waxaan kaloo guddiga doorashooyinka ayagan u sheegaynaa inay ayaga naftooda, maadaama ay ra-isul wasaare ay u dhow yihiin, inay ka dhaadhacsiyaan kuraastan, maadaama kuraasta kale kuraasihii hore dumar ku fadhiyeen aan lagu sumadeynin, in kuraastan aan lagu sumadeynin, dumar aan lagu sumadeynin. Maxaa yeelay haddii kale waxaa isku dhacaya laba qabaa'il oo weligood isdagaalan ayaa laga yaaba in calaa kuraas iskugu dagaalan, ayaga ay dhexda ugu jiraan. Waxaan ka codsanaynaa walaalahena guddiga doorashooyinka inay bahashan ay dhexda ka istaagaan, ay ra-iisul wasaaraha ay la hadlaan, wax laga bedelo insha Allahu tacaala. Kolay ninkii soo bixi doon Alla subxaana wa tacaala ayaa garanaya, laakiin waxaan codsanaynaa walaalaheena guddiga doorashooyinka in arrinkan ay wax ka qabtaan cabashadan, maadaama kuraasta ay shan kursi iska tahay, wax saas culus aysan ahayn, laakiin loo baahan yahay maareyn iyo nidaam in loo sameeyo hadduu Alla awoodila idmo. Waxaan rajaynayaa in bahashan maanta in insha Allahu tacaala sida dadka ay u cawanayaan dib loogu dib egid loogu sameeyo. Barnaamij waxay hadaladoona uu ka mid ahaa sida tan.
Ugu dambayn, ra-iisul wasaaraha haddii culummada warkooda uu maqli waayo, in badan ay ka dacwoodeen intii arrintan aysan dhicin oo aan la soo saarin, way ka dacwoodeen. Dacwadooda kadib waxaa loogu beddelay meeshii ragga ahaa xildhibaankii ku fadhiyey in dumar laga dhigayba, ragga aan soo tartami karinba. Annagoo aan qabno weliba laba dumar oo shantayna kuraas labaa dumarka ah intaa laga soo boodaya keena waxaa laga dhigay dumar laga dhigay si aan rag u tartamin. Ra-iisul wasaare, culummadan masaajidkay ka soo baxeen, anagana waa la joognaa. Kursigaan rag dad culumaha iska leh, adigana waxay kugu tuhmaayeen inaad tahay nin culummo ah tusbax wato. Hortooda waxaa ka tiri: "Ma laydin dulminaayo, qof gaar ah ma wati, Ilaahaa il og," aad tiri. Sida Ilaahay aad ugu been sheegtay, ummaddaana aad ugu been sheegtay, inaadan ku liibaanaynin ogow. Habaarka ay ku habaarayaan waa xaq, ileen Ilaahay dulmiga nafsadiisu ka xarimay. Adigana wax qof iska daayay, reer dhan intaad dulmisay ayaad reer kale u wareejisay. Waxaa hadda sugaysa waa cuquubo Ilaahay aa sugay inuu kugu dhaco, cuquubada Ilaahay inuu kugu dhaco. Haddii kale ka gaarashaad leedahay, weli doorashada lama qaban, ka gaarashaad leedahay, dibaad u fiirin kartaa. Dacwooyinkii waa geynay guddiga FIID, waa geynay inay ka hortagaan arrintan ay joojiyaan. Khilaafaadkii waa geynay guddiga siidna waa geynay, intaba waa wada ogyihiin. Ka gaarashay leedahay. Guddiga Banaadiriga oo fadhiya ayagana oo warqadan lagu khasbay inay soo saaraan, weli jaanis ay haystaan. Waxay jaanis ku haystaan inay iscasilaan, meeshaas inay ka tagaan. Dulmiga ayagoo lagu xoojinayo inay aqbalaan ay ka doortaan maahan. Ra-iisul wasaarahani kursigan wuxuu rabay inuu u baabi'iyo, uu rabayba uu sameeyeyba hal kursi, afar kursi kale u baabi'iyey. Annagana ma ogolaanayno. Culummadana habaarkii ee habaarteen waa habaar xaq ah oo waddo sax ah ku taagan. Ra-iisul wasaare, intaysan cuquubadaas kugu dhicin ka hortag. Culummadan u soo cali kursigooda, ayaga ha ku tartamaan, ama dumar uga dhig ama rag uga dhig. Waa mahadsantihiin.
Shoob la badi dhib, shoob la badi dhib. Maya, dhalinyara hadashahay. Maya, shoob dhib waa soo qabana, soo khatimaa. Asaa soo khatimaayo. Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا عباد الله، dowladda Soomaaliya oo madaxa u yahay madaxweyne Farmaajo, Roble وغيرهم وغيرهم وغيرهم, waxaa caddaatay, la ogaaday, Soomaaliyana ay ogaayeen, ay og yihiin maanta in la dulmiyey culamaa uddiin alfaqi, culamaa uddiin Soomaal, culamaa uddiin Soomaal. Waxaan markaa idin dhahay waxa weeye diinta Islaamka taqriiban qabla 1300 sana ayaan Soomaaliya soo gaarsiinay. Maanta waxaanu leenahay hal kursi ayaa nasiib u yeelanay, waxaana na dulmiyu hayaa Sacad, qabiilka la dhahayo Sacad oo horsood u ah ra'iis alwasaare Roble, ra'iis alwasaare Roble. Taariikh ayaa galaatan mid numaaya ma aha. Bacda 100 sana, bacda 100 sana dulmiga aad na dulmisayn mid dhumaayo ma ahan. Ilaahay xaggiisii, Ilaahay waa ogyahay, haddana anigana waa ognahay, waanana ogaan doonaa. Waxaan idin leeyahay reer Sacad, dhaqankoodii, culamaa udiinkoodii, dhallinyaradoodii wax nagu sameeyey Roble u sheega, ha ka waantoobo. Wakhtiyaan leenahay, ha ka waantoobo, Ilaahay ha ka baqo. Asaga iyo kuwa wada ay dulmiga nagu wadaan, Ilaahay ha ka baqaan, Ilaahay ha ka baqaan. Anaga haddaan adduunka ku waana, waxayna aakhiran ku helaynaa, laa shakka. Waxayna haddaan adduunka ku waana, aakhiran ka helaynaa. Dulmi Roble ciddati maraat, ciddati maraat, markasta wuxuu ku khudbeeyaa wax ma dulminaayo, cadaalaan ku soconayna, cadaalan wax ku wada. War cadaaladii qoolkaadii ahaa ficilkeedii aan kaa rabnaa. Inta ka hore waan sheegay aniga. War ficilkii aaway? Maxaa kaa reebay? Maxaa ku haystaa? Akhi Roble, akhi Roble, taariikha dib u raac, taariikha dib u raac. Soomaaliya intiina qabaa'il maanta dalkan caasimada ku nooshihiin, dowladnimada haysatiin, annaga ayaa noogu timideen, annaga ayaa noogu timideen. Xisbiga SYL ragga asaasay, dadka dowladnimada soo saaray, annaga ayaanun ahayn reer Banaadir Alfaqi 1943 iyo waxay ka horeeyey, annaga ayaanu usoo dhimanay. War ma xaqaba maanta hal kursi aan nasiib u yeelanay inaad naga dulmisid? War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Wabillahi tawfiiq, wasalaam.
Halkan ku dar, halkan ku dar, halkan ku dar.
Halkan ku dar bis, halkan ku noogu dar. Aa Muscab kaala.
Oo masaajidka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa baaq oo ah maaragtay garadka ah, inta wax garadka ah, aqoon-yahanada ah oo maaragtay dhibka ka dhidhinayaan oo maaragtay cadaaladda u soo jeedo, hadday noqon lahayn reer Banaadir, hadday la noqon lahayn Soomaali weyn iyo hadday noqon lahayn caalamka oo dhan. Maxaa dhacay? Shalina waa ka hadlay, habeen horaatana 1da habeenimo ayaa ka hadlay. Intii laga arkay habeen 1da habeenimo in warqad lasoo dejiyo oo maalin ayadoo xafiis furan tahay, waxay tusaysaa cadaalad darada meesha ay taalo. Rooblow, shalay markaad maaragtay dhibaatada ku jirta aad derbiga reer qoganaysay, cidda kuu dagaaltamaysa reer Faqi ay ahaayeen. Reer Banaadir dhan marka laga soo qaado, reer Faqi ayaa geed gaaban iyo geed dheer kuu fuuleen si xilkaa lagugu soo noqo. Dulumkaas aan raalli aan ka ahayn. Maanta dulumkii ma aniga nagu samaynaysaa oo ah oo qabiil dartiisa, Habargidir ahaan, ka Sacad ahaan ayaad nowsa, ka Hilowle ahaan? Soomaali geed hoos ay ku heshii jireen. Aawnima doonadii Sacad, aawnima doonadii Habargidir? War ninkaas baa naga qabataan.
Oo la yidhahda Rooble la helow ma naga qabataan. Haddii cadaalad ay jirto, waqti baa haystaa, fursad baa haystaa. Maanta salaa jumca saan ugu soo baxnay way. Ilaahay ayadiis wuxuu ku yidhi maaragtay, almadluumu ducaatu mustajaaba. Ninka madluumka ducadiis mustajaaba way, wax kasta oo ku inkaartamo, wax kasta oo ku duceeyo. Marka carruurtaada u baq, adiga isku baq, mas-uuliyadda xilka aad raji aad kaleeda u baq. Kursigeeni maaragtay culummada reer Faqay in maanta la dulmo oo qabiil kale la siiyo oo in adeerkaaga xaaskiisa aad siisaan Khadiija Maxamed Maqzuumi, ayadoo safiir aad safiirnimadii kasoo wadeen Bakistan intaad noogu keenteen. 3 bilood ka hor ayaan ka hadli jirnay. Bal fiiri cadaalad dara jirto Soomaali weyn, safiirnimo ayaa laga soo wada Bakistan ay joogto. Halaha reer Banaadirna loo maxaa loogu dhicay afarta qabiil kale? Shaanshi ayaa jiraan, Bandhawow ayaa jiraan, Khalanshuwa ayaa jiraan, maaragtay Ashraaf iyo ayaa jiraan. Maxaa loo geli waayey tii Reer Faqi? Maxaa Reer Faqi daciif miya? Daciif ma aha, daciif ma aha reer Faqi. Maanta aad ogaanaysa reer Faqi waxay yihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaan. Habargidir waa isdhalnay, abtina waa idinnahay, adeerna waa idinnahay. Habargidirna ma haysan anaga, shaksi ayaan haysanaa. Haddaad ka dhidhinaysaa arrintaa ka qabta Rooblo la fariista odayaashiina, nabadoonadiina, arrintaa ha ka noqdo. Cabdikariim, adina waa kula hadlaa, si gaaran kula hadlaa. Nin xanuunsan ayaa tahay. Haddaad inaan kuu dacayno oo Ilaahu caafimaad ku siiyo, arrintaa waa inaad beri wax ka qabataa. Hadday arrintan beri wax iska bedeli weyso, maaragtay dhibaatadii iyo inkaartii ayaa kugu dhacaysaa adi iyo xaaskaaga. Sheekh ma haysan anaga, Habargidirna ma haysano, shaksiyaad ayaan haysanaa anaga oo maanta dulmooyin. Arrintaas waa in wax laga qabtaa. Waxaan kaloo baaqa u jeedinayaa maaragtay guddiga doorashooyinka khilaafaadka, arrintaa waa inay hakiyaan. Reer Banaadir ayaan u jeedinaya, guddiga Banaadir, haddaad damiir aad leedihiin, haddaad dadnim aad leedihiin, maanta waxay anaga noogula sameeyey berrina waa idinku dhici doontaa. Wallahi waxaa fursad baa tahaysa inay iska cadisha arrintaa, aad cadisha tiraahda shaqadaa ma qabanayno, waa nala dulmaya, awoodaa nala sheeganaya. وبالله التوفيق وعليكم افضل السلام ورحمه تكبير تاخرنا تكبير تكبير
ها sidan anagu dhawan ma haysan.
آمين يا الله. آمين يا الله. واجعلهم لنا فداء. آمين يا الله. وعبرة للناظرين. آمين يا الله. يا ربي شتت شملهم. آمين يا الله. يا ربي فرق جمعهم. آمين يا الله. يا ربي خلي عدهم. آمين يا الله. لا تبلهم مراد. آمين يا الله. النار تصبح رماد. آمين يا الله. كاف هيا عين صاد. آمين يا الله. كاف هيا عين صاد. آمين يا الله. كاف هيا عين صاد. آمين يا الله. ولو غائبين. آمين يا الله. شر كل ماكرين. آمين يا الله. سهل لنا أمورنا. آمين يا الله. على صدورنا. آمين.
Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media, dalka Holland. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.